Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii Julaay, waxaa magaalada Hargeysa si rasmi ah uga bilowmay bandhigga carwada buugaagta ee Hargeysa. Maanta halkani waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u kala duwan. Haddaba waxaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa dadweynahaasi ka soo qayb galay iyo sidoo kale meheradaha ku soo bandhigay agabkooda. Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaa barbarkayga fadhiya Maxamed Muuse Jaamac oo loo garan ogyahay Maxamed Haldoor. Maxamed, waxaad maanta kasoo qayb gashay bandhiga carwada bugaagta ee Hargeysa. Soo dhawow dareenkaaga adigoo kusoo dhaweynaya telefishinka caalamiga ee Saab TV.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay Xamdo Sogsog. Sharaf bay ii tahay inaan waraysigaagan marti kugu noqdo. Aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan ahaa dadka ka shaqeynaya xarunta dhaqanka, gaar ahaan qeybta galleryga ama shaxanka.
Maasha Allah.
Markaa maanta waa maalintii koowaad, 16 sano oo gow ah ayaa ay bandhigani shaqeynayaa ama uu furan yahay. Marka 6dii sane ilaa 7dii sane u dambeeyeyna xag baan ka shaqeynayay. Walaahi waxyaab sanadba horta sanadka ka dambeysa bandhigu waa mid sii qaangaadhayo, da'ba usii kordhaysa. Sanadkii hore 15 guuradii oo ah qaangaadhkii baan xusnay, iminkana waa 16 sano. Sidoo kale sanadkan waxaa ku cusub, waxaa marti ah wadanka Morocco oo waqooyiga Afrika ku yaala. Sanadba wadan baa markaa casuuman. Sidoo kale marti aad u badan oo dalalka dibadda ka timi ayaa sidoo kale magaalada iyo bandhiga ku sugan. Soomaali badan baa iyaguna ka kala yimid dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo weliba Somaliland goboladeeda kala duwan. Sidoo kale Jabuuti baa laga yimid.
Waa hagaag Maxamed, maadaama tahay qof noloshiisa maasha Allah guulo badan ka gaadhay, waxaanu sugnaaba waa buuggii Maxamed Haldoor, soo maaha?
Ha, insha Allah walaalo, waxaan rajeynayaa. Marka hore waxaan islahaa bandhigaad keenaysaa, laakiin wuu kasoo gaari waayey. Bacdal bandhiga buu noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah, waa sugaynaa.
Adigaa mudan.
Aad baa umahadsantay Maxamed.
Waa mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaa barbarkayga fadhiya Yonis oo ka mid ah saxafiyiinta aragga naafada ka ah ee ka howlgala Somaliland. Yonis, waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawo telefishinka Saab TV. Ka waran maanta iyo dareenkaaga ku aadan carwada bandhiga bugaagta ee Hargeysa?
Walaal Xamdi, aad baad mahadsan tahay. Waan ku dhowahay telefishinka Saab. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta mar kale soo aragna xarunta dhaqanka, inkastayna muddo arag. Haddaan kusoo noqdo su-aashaada, wallaahi dee xarunta dhaqanka maanta waxay u dabaaldegaysaa sidoo kale 16 guuradii kasoo wareegtay Hargeysa International Book Fair. Saas daraaddeed doorkan wuxuu kaga duwanaa doorarkii ka horreeyey waqtida isku soo beegmay marka laga yimaado inagoo dee aad moodeen COVID-19 kasoo kabanayno oo 21kii xataa uu saameyn ku yeeshay iyo tuugiiba qeybo ka mid ah. Sidoo kalena doorkan ay marti ku ahayd wadan ka mid ah wadamada isla Africa oo ah galbeedka Africa oo Morocco ah. Iyo sidoo kale in ay doorkan joogeen Soomaali badan, weliba qurbaha ka yimi, oo xataa qaarkood soo bandhigayeen qoraallo iyo qaar kaloo soo bandhigaya xataa maansooyin afka qalaad ama Englishka ama Carabiga. De walow bandhigu bilow yahay, laakiin haddana waxaan filaynaa in aynu wax badan ka kororsano insha Allah, fala qurba siduu ku bilowday ku dhamaado haddii Allah wadi loo ogolaado.
Yoniso, ma jeceshahay inaad ka mid noqoto qoraayaasha soo bandhiga bugaagta?
Wallahi waa su'aal wanaagsan. Horta qoraalku waa waxyaalaha dee ani shakhsiyan haddaan kasoo qaaday iga maqan, dee maadaama waan araggan afkahay, laakiin waan ku hamiyaa maalin maalmaha ka mid ah weliba aduu dee qofku wuxuu wax ka qori karaa xaalado gaara. Marka adu waxaan damacsanahay rubuc qarni markuu ii buuxsamo inaan soo saaro qoraal ku saabsan markaa noloshaydii hore iyo shanaadka sanadaan soo jiray, wixii aan ama aan ka bartay ama aan isleeyahay waad nolosha ka faa'iiday. Marka koley aduu muddo ay naga xigta, laakiin aad baan u danaynayaa inaan qoraalka, weliba baxda qoraalka imika waxaan isleeyahay doorka dhinaca turjumaadda kaga soo biir, maadaama dhinaca luuqadaha xoogaa isleeyahay waad ku yara wanaagsan tahay. Aan rajeynaya dhinaca turjumaadda kaga soo biro, gaar ahaan afka qalaad dhinaca Carabiga. Marka insha Allah kuwaasaa koley kasoo horeynaya kuwayga shakhsiga ah, laakiin aad baan u danaynaya insha Allah. Aad baan wanaagsan.
Waad mahadsantahay, guul baa ku rajeynaya Yonis. Waa hagaag daawadayaal, iminka barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadda maanta. Walaal, kusoo dhawo telefishinka Saab TV.
Walaal, aad baan ugu dhowahay bandhiga caalamiga ah ee bugaagta. Sanad kastaba waan ka soo qayb galaa bandhigan. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac oo mar kastaba inoo suurtogeliya bandhigan, dad badan oo qoraayaala haldoorka qaybaheeda kala duwan iskugu yeedha goobtan. Bandhiganna waa bandhigyada ugu culus, waxaana laga dareemaa guud ahaanba Somaliland, goob kasta, gobolada dalka, meel kasta la iskaga yimaadaa. Bandhiguna sanadkan waa halkudhiga la qaatay oo ah adkaysi.
Markaa bandhigu aad iyo aad ayuu quruxda badnaa, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, maayirka caasimadda Somaliland iyo haldoor kala duwan iyo qaybaheeda kala duwan. Anaga ahaan waxaanu fursad noogu ahayd, waxaanu dhowaan aasaasnay urur la magac baxay Ururka Abaalmarinta Haldoorka Bulshada Somaliland. Ururkaasi waxa uu u taagan yahay ama ujeeddada aan u samaynay ay tahay inaannu abaalmarino siino haldoorkeena qaybaheeda kala duwan. Habeen dhoweed ayaanu ka bilownay hawsheedii koowaadna aanu qabannay. Waxaanu guddoonsiinay abaalmarino shahaado sharaf aan guddoonsiinay culimmada dalka kuwooga ugu waaweyn oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Maxamed Ismaaciil. Iyo sidoo kale waxaanu isna shahaado sharaf guddoonsiinay maalintii buugga lasoo bandhigayay Barkhad Cas laga qoray wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo guddoomiye Jaamac oo xaruntana oo isna bulshada ku qaaliya. Sidoo kale waxaanu guddoonsiinay oo aalmamaalin siinay abwaankeena weyn Axmed Salaamaan Bide. Waxaana aan u rajaynayaa bandhigan inuu noqon doono kuwo aad u xiiso badan. Telefishinka Saab TV oo mar kastaba garab iyo gaashaan u ah bulshada qoraayada iyo dadkana dhiirigeliya, mar kastana aad ka qayb qaadataan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Waa hagaag walaal, kusoo dhawo telefishinka Saab TV ee maanta iyo dareenkaaga.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. TV-gana waad mahad celinaya, Saab TV oo bulshadana u shaqeeya, arrimaha bulshadana ka shaqeeya. Dareenkaygu aad buu faraxsan yahay. Kasoo qaybgalkaygana waa kasoo qaybgalkaygii iminka 20 sannadood bay noqonaysaa, ku dhowdahay 17 sannadood weeyaan. Iminka waxaa laga yaabaa inaan hal sanona aan ka maqnaa, inta kale aan imanayay. Marka muddo dheer iyo isbedelada si way soo dhacayeen, intaasoo dhanba waan joogay, maalina kamaan maqnaan. Marka aad
Maxay kula tahay sanadkii hore iyo sanadkani maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa farqiga u dhexeeya?
Sanadihii hore waxaa u dhexeeya walaal, berigii hore waxaa lagu qaban jiray meelaha aan loogu tala, tusaalehaan hodheela lagu qaban jiray ama xarunta hay'adda shaqaalaha kale ayaa lagu qaban jiray ama hodheel Guuleed oo kale. Dadka kasoo qayb geli jiray way koobnaan jireen, waxayna u bannaan jireen dad dalka. Laakiin intii kadib sanadihii ugu dambeeyey waxaa sanad kastaba dal baa lagu marti qaadaa. Tusaale ahaan Senegal oo kale sanad kale lagu marti qaaday, kanoo kale waxaa lagu marti qaaday Morocco. Marka halkudhigyadana waa loo sameeyey intii ka dambeysay. Marka dadkuna way xiiseynayaan oo aad bay qoraayadii waxa batay Soomaalida reer Somaliland weliba gaar ahaan ayaa aad u fara batay. Waxaan ugu mahadnaqanaa taas guddoomiyaha Jaamac Muse Jaamac iyo Ayaan oo labadooduba door muhiima ka qaatay sidii kor loogu qaadi lahaa dhalinyarada Soomaalida ama reer Somalilandba inay qoraaga ay ku dhiiradaan, deetana ay halkaana ka sii wadaan. Marka iminka waxa Soomaalida oo lagu odhan jiray qoritaankiina uu yaryahay oo ummad hadal baa tina oral society ah se, laakiin iminka waxay noqdeen ummad qoraal ayaa la odhan karaa. 10kii sano ugu dambeysay isbeddel badan baa dhacay.
Waa hagaag daawadayaal, imikana waxaa barbarkayga taagan Maxamed Siciid Ayaale oo ah qoraagii soo bandhigay dhowaan buuggii Saajac. Maxamed, kusoo dhowo telefishinka Saab TV. Maanta waxaad ka soo qayb gashay munaasabadda bandhiga carwada Hargeysa ee buugaagta. Maxay kula tahay dareenkaaga maanta, sidee weeyaan?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaadba. Adiga iyo Saab TV-na aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dee bandhiga markii koowaad iyo markii labaad maahee, dhowr jeer baan imi. Waana bandhig aan aad u soo dhoweynaya inaan sanadka ka mid noqdo martida ka soo qayb gashay, anigoo ku soo bandhigi doono laygana waraysan doono dhiganahayga Saajac, kaasoo ka hadlaya sooyaalkii iyo halgankii mujaahidkii weynaa ee Mujaahid Faarax Siciid Sugule, Faarax Ifis.
Waa hagaag Maxamed, oo dhowaan waxaad ku soo bandhigtay magaalada Hargeysa, sidoo kale magaalada Burco. Ma jeceshahay inaad ku sii wado dhammaan gobollada Somaliland?
Walaal, haa, waan jecelahay inaan ku sii wado. Daabacaadii koowaad way naga dhammaatay, daabacaadii labaad baan dirnay. Gobollo badan oo Somalilandna inaan tagno waan rajaynaya insha Allah haddii la dhahdo, sida Saaxil iyo Sanaag iyo gobollo kaloo fara badan.
Waa hagaag daawadayaal, imanka waxaa barbarkayga taagan Hibo oo iskala meherada Altomooda. Hibo, soo dhaweynayaa, kusoo dhawo telefishinka Saab TV.
Maanta waxaan rabay in aan barnaamijka kaga qayb galo waxyaabaha Afrikaanka ee aan sameeyo. Dadkeena badanaa waxaa moodaa inay dhankii carabnimada u jeerjeeraan, laakiin anna waxaan rabaa inaan soo celiyo oo idhaahdo carab manihine, Afrikaan baa nahay. Marka waxyaabaha Afrikaanka iyo muhiimadda ugu badan oo aan rabay waxa weeye bahasha buwaagta maaragtay la gashto ee lagu ceshto bahalo kala duwan, maaragta wax dhaqankeena ka hadla sida barkinta, dhiisha, qoryaha laga sameeyo, wax noocaasa, si aanu qofka buugga iskaga halaynin markuu akhristo, aanu baalka u laabin ee aad maaragtay buuggaagio nadiif ku ah aad ku ceshatid meesha aad joogto markaad akhrisanayso.
Maasha Allah. Ma rajeynaysaa inaad halkaa kasii wado?
Aad iyo aad. Aniga afrikaannimada aad bay igu weyn tahay. Markaa kolleyba dadkeena waan ku dhiirigelinayaa, mar walbana waan xasuusiyaa inay Afrikan yihiin.
Waa hagaag, iminkana daawadayaal waxaa barbarkayga taagan Xafsa. Xafsa, waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow Saab TV. Bal waxaad nooga warantaa maanta ee madbacadda aad ka socoto, waxaad soo bandhigteen.
Mahadsantahay Xamda. Waxaan anaga ka soconaa madbacadda Hiil. Waxaa la aasaasay 2018-kii. Sidoo kale waa maktabad iibisa buugaagta oo gaadhsiisa dhammaan dhulka Soomaalidu degto iyo dhulka Soomaalidu ku nooshahayba deegaan ahaan. Madbacaddan Hiil waxaa la aasaasay 2018-kii. Intaas bandhiga buugaagta uu socdayna waxay ka mid ahayd maktabadihii sida tooska ah uga qayb qaadanayay, iyagoo maktabadihii madbacad ahba. Waxaan u malaynayaa intaa buugaagtu bandhigyadu ay socdeenba inaan nahay maktabadaha ugu badan ee ka qayb qaadanayay, sidoo kale buugaagta ugu badan keenayay, maadaama madbacaddeedu ay ka mid tahay kuwa ugu sumcadda badan xagga buugaagta, kuwa ugu caansanna daabacay. Sidoo kale oo madbacaddeedu waxay daabacday in ka badan 1 milyan oo nuqul, oo in ka badan weliba 1 milyan oo nuqul. Oo inkastoo waqti dhow la aasaasay, haddana dadaalka aanu gelinay juhdiga taxanayaasha aanu anagu si iskayaga u maalgelinay ee aanu bulshada u keenno, usoo soomaaliyeyno, ilaa shan taxane oo aanu gacanta ku hayno, buugaagta shakhsiyaadku leeyihiin ee aanu daabacno, wax badan baan anagu bulshada u keennaa bay la tahay. Aad mahadsantay.
Xafsa, maxaa la odhan karaa sanadkii hore iyo sanadkan way ku kala duwan yihiin carwada buugaagta ee Hargeysa?
Inkastoo weli hadda ay bilow inoo tahay oo maalintii koowaaduna ay tahay, haddana waxa la mooda xoogay wax badan inay isdhibeen, wax kastaba ha keenaane, oo tusaalaan xaaladaha dalku galay ha ahaato, hadday noqoto dagaal iyo hadday tahay dhan kaleba. Laakiin waxaan filaynaa sidii sanadkii kale inuu kasii wanaagsanaado, oo maanta iyo maalmaha kaleba insha Allah dad intan ka badan oo dee faa'iido doona iyaguna ay yimaadaan hadduu Ilaahay idmo.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaa barbarkayga taagan Cabdixakiin oo ah mas-uulka Iqra Books. Cabdixakiin, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga ee Saab TV. Bal waxaad nooga warbixisaan maanta iyo dareenkaaga ku aadan bandhiga carwada Hargeysa.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Aadan. Waxaan ahay mas-uul ka socda maktabadda Iqra Books. Runtii waa maalin weyn, waa maalin aan aad u faraxsannahay, waa maalin aan bulshadayda usoo bandhigi doono bugaagtayda qiimaha leh. Iqra Books maaha markii hore u horreysay ay ka soo qayb gashay, balse ilaa 4-tii sano u dambeeyeyba waanu joognay. Bulshada nagu xidhan iyo akhristayaasheeda qiimaha leh waxaa ugu baaqanaa inay miiskayga noogu yimaadaan. Waxaanu haynaa bugaag tayo leh oo qiimahooguna macquul yahay. Waa mahadsantihiin.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaada telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.